Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada xisbiga Waddani ee ku nool magaalada Hargeysa oo baaqii musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani si deg dega uga soo jawaabay. Musharax, dhallinyaradan waa dhallinyaradii ku taageerayaasha ahaa, waa dhallinyaradii xisbiga iyo cadaaladdoonka taageersanaa weeyaan. Hoolku wuu buuxaa, kuraasta markay buuxsameen ba ilaa waddada, ilaa barxadda, ilaa xagga dambe waa la taagtaagan yahayo. Siday dee fariintaadu u cuslayd bay tilmaamaysaa. Maanta waxay u diyaar yihiin goob kasta iyo meel kasta oo aad ugu yeedho, hadday macaa madaxtooyada inay hor fadhiistaan ay tahay, inay diyaar u yihiin. Sow diyaar ma tiidin? Sow diyaar ma tiidin? Dhallinyaradani waxay kaa sugaysaa uun inay sidhiga aada u afuuftid. Maanta Somaliland waxaa laga badbaadinayaa sharci jabin baa laga badbaadinayaa. Maanta Somaliland waxaa la raadinayaa cadaaladdeedii, sinaanteedii, waxwadalaasheedii. Maanta Somaliland weel ku wada fadhida ayuu xisbiga Waddani oo uu hogaaminaya musharaxa xisbigu ayaa lagu wada raadinayaa. Waxaan ku soo koobayaa, hadalkayga ku soo gebagabeynayaa, ninbaa beri aroos ahaa, arooskii buu dhibsaday, ima garanaysaa, dadku hore uga yar dareeri waaye. Aakhirkii buu yidhi, "Maxaad samaysaa?" Markaasuu yidhi, "Adigu miyaad shiidaa lagu kala dareeree?" Dhallinyaradii arooska joogtuu yidhi, "Ila shiida." Markaasay gurigii iyo arooskiiba dhagaxa u taabteen. Imanka Muuse isagaana daartiisii ila shiideeyey, innaguna wayla shiidayna. Sow diyaar maa? Saasaa inoo ballana. Hadalka waan dee badiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay xogayuhu. Waxaan ku soo dhoweyn.